Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Puntland maalin dhaweeta maxaa lagu weeraraya? Sawir waxaa la istusiyey ah intii dowlad ay ka dhisan tahay Siciid Cabdulaahi Deni intuu joogo oo Imaaraadna joogaan, Maraykanna joogaan, Puntland ma geli karno. Turkigana wuxuu yiri xeebaha Puntland ma gaari karo. Waa inaan horta ayaga laysku diraa. Waa ogay in Puntland lasoo weeraray, loo kala sheekeeyey. Maxaa marka danta uu ka wato oo ka weyn inay ummad Soomaaliyeed qaxdo, inay wiil Soomaaliyeed isdilaan, in maanta haddii systemkaas yarkaa uu burburo labalaba laysku qabsanayo oo systemkaas dadka lagu kala ilaaliyo? Waxaasoo dhan looma jeedo, waxaasoo dhan looma jeedo. Waxaa loo jeedaa aniga tayda ha ii fusho, dal iyo dad shuqul lagu leeyahay ma jirto. Aan qanciyo waxay igu diidan yihiin reer Puntland. Maanta anaa madaxweyne u ah. War walaalayaalo, waxaa diidantihiin waxbaan ka bedelaya, ila shaqeeya, mashaariican idiin samaynaya, hooya horumariskaan qaata, walaalayaalo, maxay aan wada shaqayno. Ma jirto cilmi adeerayaalo. Waxa waaye meeshaan Soomaalina waa lugoysay, meeshaan Muqdisho ah maanta haddaysa dhahayn war dalkii ha la badbaadiyo, war ummadii Soomaaliyeed shir ha layskugu waco, war dib u heshiisiin ha la raadiyo, war af iyo xaasaan galnay, war balaaya is eryanaysa taagteeda malihin, ma jirto. Annaka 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 annakay ku marka waxaan sugaynaa meeshay ku dhammaato. Koleyba degsigan karkaraya Muqdisho dhex yaala maalin wato quwad quwad ka horgeey oo Turki Turki Israa'iil ka horgeey, Imaaraad Qatar ka horgee, China Maraykan ka horgee, mid walba midka kale ka horgee.
Etoobiya Masar ka horgee ku dar.
Etoobiya Masar ka horgee, Jabuuti iyo Eritrea ka horgee. Meeshay doonta nagula degtaan sugaynaa. Ayakaa horay waxay u dhihi jireen.
Badbaada hadda ma Khadar buu aaday? Khadar miyuu aaday?
Qadar soo kan calankii Soomaaliya siday Qadar madaxweyne noo ahaa maanta uu dhigay, miyaadan ogeyn adiga dhoole in calankii Soomaaliya sidii ay nin madaxweynaha oo Soomaaliya ka ahaan jiray ama ka ah inuu dhinto camal ama wadankii in la qabsaday, soo kan calankii maanta Soomaaliya hoos la dhigay maaha markii la nin Qadar ah haystay baa dhintay.
Wallaahi ma garanayo.
Adigu weligaa ma aragtay wadan dariska ah?
Ma ogeyn Maya, isagoo laleeyahay Khadar buu aaday baan ogeyn.
War hadduu aada wuu u tacsiyen karaa, wuu aadi karaa. Fiiri Kenya haddii qof ka dhinto waa u tacsiyen kartaa.
Maxaa calanka foorariyey marka?
Waxaan la yaabanahay wey maanta caalamkii oo dhan newsyada dhan miyaada arkin? Twitterkii, TikTok, Facebook, meel walba caalamku wuxuu la yaaban yahay wadanka Soomaaliya ma Qadar baa madaxweyne ka ahay mise mar bay xukumi
Dee waxa dee lacag baa Wax lala yaabay, wax lala yaabay.
Waxaa aragnay wayda arkin idinku nin Qadar haysay dowlad adduunyada ama carabihii wax calan hoos u dhigaya lama arkin, dadku waa wada tacsiyeynayaan. Wadankii uu ka dhinto unba calanka hoos loo dhigay ee meeluu xukumi jiray. Annaga marka maanta waxaa caddaatay inuu madaxweyne noo ahaa Qadar, calankii Soomaaliya hoos baa la dhigay, na waa la kor saaray. TV-ga qaranka maanta daawo waxa ka socda taawo.
Bismillaahi raxmaan. Waxaas ma run baa laakiin?
Yaa.
Ma run baa habare?
Wallaahi bilaahi talaa meel walbay saaran tahay.
Subxaana.
Daarma odagii Xasan Gurguura ahaa dhintay ina warka.
Yaa.
War buu odagii dhintay ina warka.
Hore hadda odaygii baa xow dhintaa, Qadar baa u tacsiyeenaynaa soo inay dhahaan oo u tacsiyeeya mayan hadduu ka dhinto, laakiinse sidii ninka wadanka
Maya. Odagii Xasan Shiikh ayaa baan eegaya.
Haddii asaga miyaa dhintay? Asaga waa dhintay ma dhahayaan, inta waxay sawirkiisa kor saareen ninkii Qadar ka dhintay oo xukumi jiray. Marka anagu qayb Qadar ka mid ah oo madaxweynaha iyagii baa marka midhaa dhintay. Marka waxaa la rabaa arrintaas ninkaas in lagu maxkamadeeyo, caalam ay Soomaalida oo dhan kacdo oo la weydiiyo yacni sharciga keenay inaad maanta inta timaado nin wadan kale ah oo dhintay inaad calanka hoos u dhigto, inaad tidhaahdo muxuu ahay tacsi baa u taala Soomaaliya.
Oo yaa dhahaya? Dadka dhahaya xaggee joogaan dadka habar? Waxaa ka dhigaysaa dad actiifa wadanka inay joogaan.
Waayo habari, ma Qadar baa anaga madaxweyne noo ahay?
Cidna ma dhahaysa habar, cidna wax kuma dhan ninkaan. Cid ninkaan habar uu suu kursiga u fariisay.
Maraykankii Al-Shabaab iyo Xasan Shiikh iyo baalka baa koonfur ku dagaalay, hadda dagaalaa ka bilaabanaya. Wax inuu xukumo miyaynu ka warqabnaaba? Annaga warba
Waaba lagu cadeey maanta inuu madaxweynahaagii dhintay. Madaxweynena waxaa ku ahaa Turk, muxuu ahaa Qadar. Waayo adigu waa yacni calankan maanta waxaa hoos geen karo sawirka ninka Qadar ka dhintay loo saaray maxay tahay? Adduunyada wax ka dhacay maaha, wax la maqlay maaha, shuruucda kuma taalo. Only calanka waxaa hoos la geyn karaa markii wadanka la qabsado oo laga dhegeyso wadanka markii laga xoog bato kow iyo markuu nin madaxweyne u ahaa wadanka ka dhinto ama nin wadanka madaxweyne hadda ka ah. Sharciga walba adduunka meel kasta Afrika waa kaas, laakiinse anaga miyaana la qabsaday? Waa maya. Sababta oohinta saartay ninka sawirkiisa maxay tahay? Waa qodob. Ma anaga madaxweynahii baa intaa xumaada ha samaado? Waa maya. Ma Qadar ba anaga madaxweyne noo ah? Maya. Sharcigan marka xaggee ka yimid oo nagu cusub? Ileen ummadoo dhan ama khalad ha ku jira Xasan Sheikh ama sax ha ku jeedo, waan madaxweyne waagii madaxweyne lagu doortay. Marka sharcigan madaxtooyada calankii hoos loogu dhigayo, calankii bandiirada ha ummadda wada daawanayso, ha khaldanaado ha saxsanaado kuma xirna calankan, laakiinse annagaa leh.
Nicima dee lacagtii shidaalka lagu soo
Dulqaata 15 sano ee dal xoreeya intuu haysanayo inuu beri gaariyo miyaad ogtahay burdaanana?
Maya. Lacagtii baa nicima dhimatay, lacagtii baa dhimatay.
Lacagtii baa la dhimatay miya?
Lacagtii Puntland looga soo saari lahaa shidaalkaa
Yaa soo diray?
Ah, ninkii watay waaye.
Ninkii Odagii lacag u saxiixin buu dhintaa.
Wariyaa Odaygii oo lacagtii u saxiixin buu dhintay wallaahi oo horta dhoolay wallaahi bilaa waa aragti dheertahay, yacni waa waxbaa ku dumay ninka, sax.
Fahan. Haa, odaygii baa xalay lagu Waxbaa ku dumay, haa.
Raxmaani Waryaa, naagta naag ka caqli badan wallaahi
Shalay buu ahayd markuu warqadda soo saarayay moogta Maantana odaygii baa xalay dhintay. Lacagtii baa dhintay marka waa lacag
Ninka waxbaa ku dumay, waxbaa ku dumay wallahi, wax weyn baa ku dumay. Sababta annaga ma nihin Qadar, ma nihin.
Naciimo.
Marka waa isagoo lacagtii ka soo qaadeen oo mar labaad madaxweyne Yaa.
Waaba u saxiixaaba la dhahayay.
Reer dhowkaad, waxbaan inigu darayaa, waxaan inigu darayaa maadaama bangigii Puntland iyo bangigii Maraykanka caalamiga ah la isku xiray oo bangigii Puntland international noqday, maadaama Maraykanka uu warqad soo saaray oo si gaara u ammaanay Puntland, odaygu soo isma lihid tacsibaa koonfur u taallo. Waxay
Ninkii oo ka dhintay isaga soo saari lahaa.
Iyo ninkii uu shidaalka iyo adduunka iyo lacagta ka cuni lahaayoo ka dhintay, weji cusub baa hadda bilaabanaya.
Hadee maxaa kugu dhacay? Waa inkaaraha qaarkooda ka mid tahay.
Iga yaabisay maanta.
Malabaanigii oo dhintay baa Maraykankana warqad usii raaciyey. Marka caawa madluum bay ku jiraan, madluum, hees madluum la yidhahdaa u daaran.
Alxamdulilah, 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 haddaa farxay.
Ilaahay baa xaq soora ah.
Way haddaa wax fahmay wallaahi, maasha Allah. Dhool baa wallaahi kelmad cajiiba tiri. Ninkaanoo hawshii la rabay aan fulin baa Soomaaliya mugdi inay gashay. Waxaa ku caddaatay ninkii xukumi jiray oo dadkan isku dili jiray oo lacagta laga qaadi jiray baa dhintay. Okay.
Ilaahay waa xaq soora, ilaahay baa Ilaahay waa xaq soora.
Ilaahay waa xaq soora, ilaahay baa naga qabtay.
Ilaahay waxaa liyi ma naxay, waa naxariis.
Haa wallaahi, ilaahay ma naxay, waa naxay waxaan.
Caawana hadda maantayna Sacuudi Carabiya waxay duqaysay Yemen, caawana waxay ku socotaa Sacuudi Carabiya, ciidamadeedii cirkaa la weeraray.
Oo Iiraan ayaa ka celinaya marka.
Iiraan ayadu oo madax galaysa Sacuudi iyo meesha la dhaho iyo Yemeni ayagaa iskaga filan oo Yementan waa dad waa la geliyey oo qabaa'iladii hadda oo reer Yementa ahayd qabiil qabiilna waa isku hubaynayaan oo qabiil walba qabiilka kaleetaa la iskugu diray. Maraykankiina Sacuudigana waa duqaynayaan. Waa jadwal isku xiran oo la rabo meeshaan kolayba wixii meeshaan soo gaara annagana midhaawaana soo gaarayaan.
Warmaya wallaahi bilaa culays ninkii baa dhintay, iska daa ninkii masiibadii Soomaali argagixisada lagu sheegay.
Ninkii lagu faanayay oo loo kala ordayay, loo kala tartamayay.
Haa.
Odaygii baa guri baa ku dumay. Guri dumay baan Ku dumay.
Wayaa qofta waa qof cajiiba wallaahi.
Guriga Xasan Malaayo miyaa?
Guriga Xasan Malooy.
Wallaahi ilaahay waa xaq soore. Ninkii lacagaha bixinayay, dadka isku diraya, kala waxeynaya, ilaahay ma ka qabtay adduunkii. Allah u naxariistaa leen.
Waxkii Maraykankii waxay dhaheen Al-Shabaab dhulka meelaha ay joogaan bay dhaheen nimankaas afka duuban meelaha magacooda la iska daayaa la yiri.
Maya.
Afka duuban meelaha ay joogaan waxay dhaheen waxaan u fasanay hay'adihii iyo in gargaar la gaarsiin karo iyo in dadka loo fasixi karo isgaarsiinta iyo taleefanada. Heshiis baa u socday. Odagiina waa ku gacanta duubtay oo yiri dagaal baan gelayaa. Qoladii kaleetana waxay dhaheen annagaa wax kugu caawimayno oo hub iyo waxbaan siinaynaa bay dhaheen qoladii Turkidu. See marka hawshaas isu waafaqay? Maxaan u malaynaa?
Ninkii duubto yiri waa dagaalamaya, waxaan rabnaa saa Maraykan iyo adduunka lacag uga helno.
Laba quwadoodaa kala wata, midna Turkiya wata, midna
Laba quwadood baa kala wada balaayada soo socota idinku warka
Bartaas adiku jooji, maxaa kaa gala? Laba quwadoodaa kala wata.
Trump maantuu soo dhigay, wuxuu dhahaa ka yaabin even xataa looma codan karo golaha ammaanka amar. Warqadii hadda soo dhacday meesha inii saaraa.
Meeshiiba waxaa ku dirinaya Maraykankii iyo waxaa ku dirinaya.
Ma ka yaabinaa leeyahay corruption ka waxay dowladda corruption.
Qoladee marka qoladee baad isleedihin waa la maquulinayaa, waa ku badan tahay labada hadday meesha isku galaan.
Ma garanayo.
Lama Maroodi meesha isu gasha coosaa ku baabao, coos kale baaba'ayo moogi.
Warqadu ma tii maanta mase waa mid caawa soo dhacday?
Waa mid isla maanta un soo dhacday xataa waa isdaba socdaa oday Trump ah Xasan Sheekh baan ma garanayo meeshuu ka keeno. Wallaahi waa la yaaban, corruption balaayo wuxuu soo dhigaayo waa yaabay. Laba warqadood maanta soo tuuray, mid uu leeyahay waxaan ku guulaystay dagaalkii argagixisadii magaca lahayd ee Calmiska, raggii waaweynaana waan hayaa Ugu weynaa, raggii ugu waaweynaana gacantaan ku dhigay oo dhahay ayagoo nool baan intii meesha ku jirtana dukun daan baan waan ku guulaystay buu yidhi dagaalka.
Maxay tahay ninka?
Dagaalka wiilasheenaa galay yaa isaga cirkuu naga caawinayay maaqaa kolo wuu sheegtay linteedu sheegtay isgoon ka tashanina.
Absolutely.
Marka hadda wixii ka dambeeya waa wuxuu dhahay taageero taageero Xasan Sheekhna iyo dowladiisana. Walaal odaga umada jaalaye laba warqadood dib soo dhigay Twitter. Marka sheekadu waxbaa xarle, anu waxaa u malaynayaa qofku siduu u qaraa sheekadii Libiya. Horta waxaa layidhi nimankii Turkiga ahaayo imaanayay, taliyo xigeenka wuxuu ahaa ciidamada oo sirdoonka Turkiga. Ninkaasi Libiya madaxeedii madaxeedii isagaa hayay, isagaa soo dhamaystiray. Syria sidoo kale isagaa soo afjaray. Meesha la yidhaahdo Yemen kadaalika isaga, Imaaraat, Libiya waxaa loo fadhiyaa halkaasna COVID gaabaa fadhida, halkaana Maraykan fadhiya, halkaana Turkiya fadhida. Soo ma ogi saa in loo wada fadhiyo. Intiiba hadda annaga waana soo galeen. Ilaah baa noo maray. Intiiba hadda waana soo galeen.
Dishana ma soo jaraya.
Maxaan kaa qaadan dee madafkii wada ninku Turkiga iyo waa wada socdaan Maraykanka.
Laba soo jariyay haddii la quwadaha isku dirinayo.
Haddii la iskugu yimaado waa Qaadeen nimankii waa fadhiyaan, nimankii Syria soo afjaray waa fadhiyaan, kuwii Libya waa fadhiyaan, waa dowladahan waa. Marka hadda xilligii waxaa weeye inta la baabi'iyo dhaqaalahooda iyo resourceoodii waxooda inta la qaado bye bye la dhiilaa Soomaaliya. Haddayna dib isku ayna u fikirin oo dib iskugu noqon, wallaahi waa xilligii. Marka dhammaystirka annaga ma Syrian ka xun baan ka fiicannahay, ma Libyan aan ka fiicannahay, ilaa iyadaba dhaqaalihii resource iyo shidaalaa loo galay? Ma Yemen anaga ka fiicannahay, ilaa Yemen inta joogto waa noo joogta annaga, Libya inta joogto waa noo joogta, caalam beleda ahaa. Marka I don't know, ma garan karo wallaahi. Haddaan ummadan ee dib iskugu noqon, rajo male Soomaaliya, qofka badbaadayana male, qofka waxaa dhan waa la wada gelayaa baa yaa wallaahi bilaahi la ilaaliyo nimankaasna xoogooda qaybta dhaqaale xoog badan baa soo gala. Qolada joogta Shabeellada hoosena ayaguna waa kama yara dhaqaalaha, sababtay dhaqaalahay qaadaanba aad u badan.
Kooxdii Shabeellada Hoose hadda waa isa soo qaawisay oo waxayba taagan tahay Biyomaal waxay ka imaadeen Itoobiya iyo Somaliland, waa meeshoodii.
Cadaab annaga waa galnay, cadaabtii waan ku jirnaa, biimaal nala socday, isbaara idinkaa idin baranay, xashiish beerow idinkaa idinka baranay, biimaalaa dhahaa. Maanta waa usoo jawaabeen Abaalguud, waxay dhahdeen cadaabta hadda annaga aan ku jirnay idinkana waa nala.
Ninka dhintay aad ka dhaadhiciyay oo leedahay Xasan uu lacagta sii jiray, Faransa ku dhintay, waa ninkii uu afgambiyey wiilkiisu, magarat ma ahan. Ninkaan 30 sano ma qaban, Baariisuu deganaa, Baariisuu ku dhintay. Waxaa loo soo qaadaya Dooxa loo soo qaadaya. Horta taas ogaada, lama rabo moogta adinka ismahaan iyo maxay tahay adinkoo aqoon leh inaad ladka sheekeeyo wax bilaa micnaha subkariyo. Ninkaan waa ninkii wiilkiisu afgambiyen waayey 30 sano kahor, magarateen. Marka waxuu Xasan Sheekh uu la galay iyo amiirna ma ahayn, dowladna ma uusan ahayn, maadaama amiirkii weli aabihiisa u dhintay oo soo afgambiyey, saas baa maanta maarata calanka loo dejiyey. Dee Turki nimanka la yidhahdo Qatarna waa walaalaheen, ma garateen? Oo
Waxaa loo dejiyo Turki bay saaxiib yihiin.
Maya, Qatar baa walaalaheen, annagu soo jaamacadda Carab ma nihin, dad Carab ma nihin, dhegeysta. Marka Sacuudi iyo adduunka dhama hadda maanta iskugu tegaya iyo Imaaraad oo dhan. Marka midaas waa midaas. Midda xigta.
Annaga Carab diintaan ku noqonay oon islaamkaas ugu hoos carabtii saxda ahayd calanka hoos mau dhig.
Maya, anu Carab saxaan nahay inadeer. Fiiri inadeer, hadda Yurub waa joogtaa ama Maraykan, waa aragtay gabdhaha Soomaalida ahi uma eka madowgan, uma eka Afrika dhooban, gabdha wada qurux badan oo aad u cajiiba. Wallahi been sheegi maayo. Fiiri, ana hadda baasboor waxaan haystaa oo waddankan Ingiriiskaan haystaa, ma igu taallo Black Africa, uguma taallo, waxaa ugu taalla Soomaali. Adiguna waa fiiri karti qofkii jooga. Marka dadka Soomaalida ahi maahan Afrikaanta lagu riixayo, origin waxay ka soo jeedaan Carab ay ka soo jeedaan.
Ducaysanow, calanka Soomaaliya madaxweyne Soomaaliyeed markuu dhintaa hoos loo dhigaa.
Adeer.
Ninkaan madaxweyne ukaadi, ikaadi hadda sug. Sharciga iyo Soomaali markaan raacno, dowladnimada markaan raacno, sharciga dowladnimada, madaxweynaha wadanka markuu dhintaa calanka hoos loo dhigaa. Sabab nin kalaa dhintay, see calanka Soomaaliya hoos loogu dhigay adduunka ma
Leeyahay waddan 30 sano
Axmed, Axmed Yare, Axmed oo fiiri.
Soomaaliya ma ninka Qadar jooga baa madaxweyne ka ah?
Axmed, dhegeyso.
Xasanna ma shaqaala?
Walaalo Axmed Yare, wiil yaro reer Mudug tahay, aqoonna melihi.
Maya, sharci ba dee fiiri, may okaadi, sharciyad baan ka doonay.
Kow, dhegeyso, waa wadan jaamacad Caraba, waa wadan walaalka ah, waa wadan aan saaxiib nahay.
War walaal meel ii dhig horta, walaal meel ii dhig. Sharciyadda dowladnimada, sharciyadda dowlad okaadi, sharcinimada fiiri, dowladuhu sharciyay kala leeyihiin, walaaltinimada iyo Carab wey halkaa ii dhig. Calanka waxaa hoos loo dhigaa madaxweyne Soomaaliyeed markuu dhintay, ikaadi, madaxweyne Soomaaliyeed markuu dhintay calanka hoos loo dhigaa. Waxaa dhintay nin kalaa dhintay, ninkaa dhintay ma madaxweynihii Soomaaliya ahaa? Bal wax naga dhaadhici, wax noo
Okay, Axmed, adigu ma haysaa sharci odhanaya nin aan ahayn madaxweyne Soomaaliya ama aan ahayn wasiir sare oo Soomaaliya calanka looma deji karo? Meel ay ku taalla ma arta. Haddaad noo hayso, dib u noqo, bal noo soo baar oo soo saar shaashadda, ma garata adeer? Wadankii saaxiibka ah, madaxweynihii la jecel yahay oo waddanka laha, calanka waa loo dejinayaa. Calanka maahan micnaheed in la gubo maaha, ma garatay? Calanka waa loo dejinaya.
Bal hadda fiiri Soomaaliyey.
Marka xiga midna waa idin sheegaya.
Qolkaan 100 qof ka yar baa ku saarantihiin, ku dhow 70 iyo xoogaa. Bal ninka erayada uu hadlayo Macnaha caawa waxaana leedahay Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ahaa Qadar, xaqna waxay u leedahay in
Axmed, waan hadle, ma ikaadisa hadle.
Oo maxaa ku tuuray obaade?
calanka
Axmedow, waa la soo saaray, ma ii kaadis walaalo. Adiga horta af dheer la soo geli, sug bal. Waxaan kaloo idin sheegayaa qoladiina MJ oo reer Puntland, hadda maanta jidaa idin bannaan, maanta been idin sheegmayo, nin way bannaan.
Yaa MJ
Maya, horta dhegeysta, maya, Puntland, okay, Puntland.
Bal Axmed oo aragnay ra'yigiisa uu ka
Maanta jaanis baa idin bannaan. Xasan Sheekh Maxamuud, iga rumaysta, haddii Ilaahay gaarsiiyo next 15 years oo 20 years, asaa kursiga fadhinaya. Maanta midaa idin furan, haddaa idin sheegaya goosta oo si Somaliland waxaa leedihin waxaan nahay dowladda madax bannaan, yaa adduunkiina jafjafta, laakiin qolalkan aad la taagantay waa wareey, waa wareey, Xamar waa la qabsanayaa, balaayaa dhacday, lala wax macnaa ma samaynayso. Xamar cid qabsan kartaana ma jirto. Dhegeysta, Xamar cid qabsan kartaana ma jirto. Xamar Soomaali baa iskale. Dadka reer Muqdishona waa taqaaniin, waa geesiyaal, 70,000 oo Amxaara.
Waxaa waaye midda aan kuu leeyahay, fiiri, hadda Puntland 1998 aa la dhisay, Somalilandna 1991 aa la dhisay. Xaduudeeda Etoobiya militarigeedu ma.
Soo galaan waa ka mamnuuc. Ma awooday ku celiyeen? Maya, awood kuma celin. Siyaasad iyo nidaam iyo aan is ixtiraamin. Maxaa Hiiraan iyo Galgaduud iyo Baay iyo Bakool iyo Gada nugeylka ka dhigay oo dariiq maalintii la rabo lasii maro oo lasoo mara ka dhigay? Systemka Muqdishoa ka dhigay, because systemka Muqdisho system fadhiyo oo adduunkana siduu ula macaamilaya ay caddahay, ay madowdahay lama yaqaan. Systemka Muqdisho fadhiyo waa maalinna wuxuu jeebka ku wataa Qatar oo wuxuu colaadiyaa Imaaraad, maalin Imaaraaduu wataa, maalin Itoobiyuu wataa, maalin Masaruu wataa, maalinba miduu wataa. Dowladnimadiioo fashilantaya waxay keentay in ay koonfurtii noqoto meel aanan halis halbowluhu go'an yahay, because markay hagayaan systemka dowladnimada, markay ummad aqliga ka shaqaysiiso. Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay Yuhuuda imaata, tusaale wayba timi. Dowladda Soomaaliya in loo daayo oo ay si diblomaasiyad leh u hadasho. Hadda dalkan ee Turkiga waa aragtay, wasiirkiisa arrimaha dibadda waa la waraystay, wuxuu yidhi shacabka Israa'iil xumaan nagama dhexayso, laakiin ninkan qallafsan ee Netanyahu ah oo nacaybka u abuurayuu yidhi Israa'iil aan anagu colna nahay, laakiin waa aaminsannahay dadkaas Israa'iil inay yihiin dad ninka waalan uu hogaaminayo, cadowtinimana nagama dhexayso. Fiiri, waa dowlad quwad weyn, ciidan ahaan isku filan, dhaqaale ahaan maanta isku filan. Waxay ka gaabsanaysaa toosh inay ifiso adoo madluuna. Waxaan ka hadlayaa aniga waxay tahay dowladnimada sidaysa dad u fahansanayn. Madaxweynaa soo istaagayo, isu diin ma nihin annagu, isku shuqul ma nihin, waxba nagama dhexayn karto. Wadamadii ka awooda badnaayaan saas dhihi karin. Ra-iisul wasaariyaa soo istaagayo, afkiisa wuxuu ka qabtay wadaadaa meel la taagan, waa jihaadayna. Turkida ma aragta oole waa jihaadayna. Turki ma arag dhaqaale siyaasad maxay kala qaybsadaan? Adduun dhaqaale isku xiran yihiin Turkiga iyo nimanka la dhaho hub xataa waa isku gudbiyaan. Hubkaasna waxaa lagu laayaa dad reer Falastiin ah. Uurkii iyo afkii isma lah. Marka dadkana hogaaminaya ina adire maanta kule Soomaaliyaan nahay, waxbaan hogaaminaa, waa wax maalina toroob surka ku wata. Fiiriya, shalay waxay ay cambaaraynayeen Israa'iil. Israa'iil iyo waxaa isqabsaday golaha Qaramada Midoobay iyo Eeraan. Eeraanay waxay haddana ay garabka saareen Israa'iil. Waa siyaasad guracan oo aan anigaasoo dumara oo hooyo ah oo guriga xiran aan waxaan fahansanahay wadankan maskixiyan inuu u baaba'ay. Wasiirkii gaashaandhigga meeska hayso sidii wuxuu u hadlayaa jabhad oo kale, madaxweynihii wuxuu u hadlayaa si jabhad oo kale ah, golihii dhan wada jabhad ah, shacabkii wadaadaan waxa calamada lagu istaagaya. Adiga maalin walba kumanaan Falastiiniyiin ahaa dhimad oo guryahoodu burburaan. Turkiga ma aragtay shucuubtooda oo inta kaco calanka gubaayo oo dhahayo jihaadan galaynaa, xuduudda ugu dhow waxaa la leh Masar, shacabka Masar degan muudkay ka galeen. Marka adigoo daciifa oo Maraykan ku biilo oo ciidamo shisheeye ku joogaan, af siyaasadna ma taqaan. Maalinna webiga Niilkaad waxaad ka soo jaraysaa, waa soo xarig jaraysaa, subaxdina waxaad tegaysaa Masar. In adeer waxa waaye maanta haddii la dhaho Soomaali maxay u kala tagtay, waxa kala diray waa Muqdisho, because Muqdisho halaaga ay ku socoto haddaan ilbaabada laga xiranin oon dadka qaar ka xiranin, intii ayaga ku gowracan waaba ku gowracan tahay. Ma ongola warsaan wax uma jiraan, hogaankii ayagaa gacanta ku haayo. Ma ongola waa fashilanteena ummadda u celiya, ayaga ma lahan qaran. War waa la fashilmay, xataa runta layskuma sheegayo. Waqtiyuu ku darsaday xataa wadankiina meeshuu kusii socdaa loo jeedaa. In adeer marka waxa waaye nin walbow naftaa nebiyo ummadda geeskii Afrika. Xasan wuxuu soo raray, uu noo soo maanguuriyey wixii bariga dhexe yaalay iyo loolankii wadahan aan annagu wax masaba aanan ku lahayn. Nagoo shidaal ma lihin, beere iyo cunto isku filan ma lihin. Maanta go'doon hadduu dhaco, roobkan haddii waa aragtay, waxaa la yiri wadamadan Carabta ah markii la duqeeyey saldhigyadii Maraykanka ku lahaayeen, roobkiiay ka xireena layiri. Saaka haddii naloogu talagalo roobkana laga xiro, dadkii annagaa ugu nulul abayna uu biyihii xirto. Ma qabno waxaan isku badbaadino wadadaas yartaho baddaas aan xiranto, gaajaan u dhammaanayna. Marka madaxweyne dadkii kaasa mata bixin lahaa ee caasimadii gacanta ku haayay ee qarankii gacanta ku haayayna waxa waaye maalinba xulufaa wadato hadda.